Subscribe noo saar, furo gambaleelka, noqo daawadaha ugu horeeya ee daawada video.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan idin leeyahay asxaabta qaaliga eh, meel kastoo ay joogtaan dunida dacaladeeda, nabad kuwaar ayaan idin leeyahay. Asxaabi, waxaan rabaa inaan maanta sameeyo bajiye digir Soomaaliya laga sameynayo, iyo waxaan rabaa inaan sameeyo lelefow, iyo waxaan rabaa inaan sameeyo bataati ayaan sameynayaa biidnillaahi kariim. Waxa meeshan iigu jirta waa digirtii. Digirteenan ayaan qashinka ka gurayaa. Wax yaroo geeda geede ayay leedahay. Qashinkaanan ka gurayaa, kabacdina waa aan soo dhaqayaa, kadibna biyaan la dhiganayaa haddii Alla ka raali noqdo. Asxaabta qaaliga ah, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatidna, subscribe isaar, ii share garee, ina la garee. Wadna ku mahadsantahay sharekaaga iyo like-gaaga, garab taagaada garab taagantihiin. Waad ku mahadsantihiin, waan idinka mahad celinayaa dhammaantiinba. Waa walaashiina idinlahay, qashinkan kasoo guri, waana dhaqayaa biidni illaahi kariim. Maasha Allah, asxaabay, waan soo dhaqay oo waan soo dhameeyey digirteenii. Sidaas quruxda badan ayay kusoo baxday, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan ku shiito mashiintan oo mashiintii basasha lagu shiidayay ah. Waxaan halkan kusoo diyaarsaday saddexda barbarooniga kala nooca ah: basal cad iyo basal guduudan, kabsar ama daaniye iyo tuun aan raba ayagan inaan ku daro ayaan kusoo diyaarsaday. Hadda waxaan ku bilaabanaynaa digirta ayaan ku bilaabanaynaa oo maaragta aan ku shubayaa mashiinta ayaan digirta ku shubayaa. Bismillaah. Digirta aad ayay iigu soo jilcday. Waxaa fiican inay ay si fiican kuugu jilcdo ayaa fiican. Marka waa iisoo jilcday oo si maaragtay si fiican ayay iigu soo jilcday. Asxaaba, laba jeer ayaan ka kala dhigayaa, way badatay. Digirta markii la qooyo way baarugtaa oo way badanaysaa. Waxaan kusoo darsanayaa haddana alaabta kaleeta ayaan kusoo darsanayaa, barbarooniyaashii, basalihii iyo wixii kaleenta. Daaniyaha iyo kabsartaba qeyb kaleento oo inaan iyo basashaba aan qeybta kaleeta aan u reebo. Hal gacan ayaan ku guranayaa, hal gacanna waan alaabtan ku ridanayaa. Marka hal gacanaan ahay, mashiinta ayaan soo xiranayaa, kadibna waan isku soo laabanaynaa insha Allah. Asxaabi, haddana waan shidayaa, mashiinta ayaan shidayaa. Waa dhameeyay asxaabteeda qaaliga ah, waan soo shiiday. Haddana waan furanaynaa mashiinteeni. Bismillaah, daboolka ayay raacday. Caadi ma aha, si fiican oo qurux badan ayay usoo shiiday, waana ay soo budaysay. Bajiyahana maba fiicnaba sidiis inuu budo saa-ide uu sii noqdo, saas ayuu qurux badan yahay. Marka qaybta kaleeta ayaan haddana shiidanayaa, qaybtaana ka gadisanayaa, kabacdina qaybta kale ayaan ku ceshanaya, asxaabta qaaliga. Asxaabta qaaliga, waan soo dhameeyey shiiditaankiisii. Haddana baking powder aan ku darsanayaa.
Hadda baking powder baan ku daray. Waxaan rabaa in xoogaa waxaan ku darsanayaa haddana waa cusbo. Asxaabta qaaliga ah, wax yar ayaan u sugayaa intuu xoogaa uu bakinka maaragta kasoo yara qamiiraya. Sidaan asagoo ah haddii aad dubtid oo maaragta aadan bakin ku darin, xoogaa wuu yara adkaana, laakiin markaa bakinka aad ku dartid jileec uu noqonaya. Marka saanaan wax yaraan usoo sugaynaa, insha Allah. Asxaabta qaaliga, waxaan soo jarjartay haddana cambihii. Waxaan isku soo darsaday qaar bisil iyo qaar aanan bislayn. Sifo uu u noqdo waxaan ku darsanayaa haddana 2 galaas oo biyo ah, si uu u noqdo macaan dhanaan ah. Leelefooga ma fiicno inay maaragta dhanaan oo keliyata ka dhigtid ama macaan oo keliyata. Cambaha bisil iyo cayriin isku dhex darso, kadibna waa u sugaynaa. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, saan ayuu leefleefoogeena uu noogu soo dhammaaday, waana bisil yahay hadeertaan. Waan ka daminayaa dabka. Kabacdina waxaan duban doonaa bajiyahan dubanaynaa, waana isku soo laabanaynaa. Waan dubanaynaa haddana oo burkeena waqtigii aan dubi lahayn ayuu gaaray. Waa bajiyihii waxaan dubaya. Bismillaah. Saliiddaa iisoo kululaatay, waxaan ugu soo ridanayaa in yar in yar. Gacantaada ku dubo ama qaado ku dubo, isku halkii la waaye. Marka qaadana waad darsan kartaa haddii aad rabtid. Haddaad rabtidna gacantaada saanoo kale ugu qaadsan kartaa. Adiga midka aad rabtid, adiga lay kugu xiran tahay. Yuusan dabka uusan kaaga badanin, iska yareyn dabka. Haddii uu dab kaaga bato, gudaha isaga oo weli maaragta aan kaaga bislaanin ayuu korka guduudka kuu soo noqonayaa. Marka asxaabta qaaliga, sidaas ayaan kusoo wadayaa, waan kusoo dhameynayaa, kadibna waa isku soo noqonaynaa. Saasa kusoo wadaa asxaabtada qaaliga, waan kusoo dhameynayaa. Qaybta horeeto hadda hore ay igu soo guduudatay, waa diyaar. Qaybtan dambena ayagana waan u sugaynaa. Marka waa isku soo laabanaynaa asxaabta. Masha Allah, asxaabay, sidaas ayuu nooga soo ekaaday oo maaragta uu usoo guduutay. Haddana waan ka bixbixinayaa dhammaantiisa, waan ka gurayaa dhammaan. Saliidda ayaan rabaa inuu xoogaa maaragta oo iga dhamaato. Waan kasoo baxsaday, waan kasoo gaabsaday asxaabteeda qaaliga eh. Haddana waa uu bislaaday, waan ka bixbixinayaa. Maasha Allah, asxaabay, sidaas ayuu noogu soo dhammaaday burkeenii, mashmashkii, bajiyihii iyo bataatigiiba. Dhammaantood sidaas ayay noogu soo dhammaadeen.